Haddii cilmi meesha waasic uu jiro, laab waasic jirto, niyaddana ay wanaagsan tahay, xikmadna ay jirto, colaadaan ma jiri lahayn. Waayo suufiyada ama ashaacirada ama dadkan maxaa nagula haystaa waa labada arrin aan sheegay. Mid oo ah xagga wax ku saabsan sifaadka Ilaahay, daliilaan u haysanaya teenaan ugu ixtiraamo, adinkan siinaad ku ixtiraamno. Waxaa lagu haystaa awliyada iyo ambiyada iyo tawasulkaas ay samaynayaan. Waayo tawasulka laga soo bilaabo cahdigii nebiga ilaa laga soo gaaro Ibnu Taymiya cid diiday ma jirine. Dadka dhan wada khaldanaayeen, dadka dhan tawasulka oo dhankooda waa ka banaanaa laga bilaabo nebiga isagoo nool, saxaabada. Marka dadkaana daliilay u haystaan tawasulkooda, adinkana kuma qanacsanin tooda ku ixtiraama, haloola qaybgelina tawasulkooda, laakiin walaalaa tihiin muslimiina. Haddii marka ikhtilaafka laisku ixtiraami lahaa, walaalaa noqon lahaa. Laakiin tiina way khaldan tahay, teena way saxan tahay, ma shaqaynayso. Iyaga markay yirahdaan suufiyiinta waxaana qabaan, iyagana kutubada waxaa ku qoran sheekhooda Ibnu Taymiya 73 cifriid ayaa jirkiisa deganaayeen. Cifriid nooc jiniga ugu xun weeya. 73 cifriid ayaa jirkiisa galeen Ibnu Taymiya. Waxaas dadka ugu sheekeynayaan iyaga. Karaamaadka Ibnu Taymiya way ka sheekeeyaan. Ibnu Taymiya xabsiga muxuu jiray, jinni yaa jili jiray, jinni ayaa Ibnu Taymiya isku ekeysay dadka cashar u aqrin jiray. Waxaasoo dhan kutubtooda ku qoran tahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhaaranahay jeeshkan Altataar in laga adkaan doono. Yacni Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay sida isagoo loox maxfuudka ka akhriyay oo kale waa u muuqatay. Markay leedahay insha Allah dhan, wuxuu oran jiray insha Allah taxqiiqan laa tacliiqan, insha Allah oo hubitaan ah weeyaan, ma insha Allah hadduu Ilaahay doono ay kale tahay. Yani beritaan kulmi doona insha Allah israa mogtahay, tan waaba la hubaaba, loox maxfuudku ka akhrisanaya Ibnu Taymiya. Jaasuus alqulub, qulubta jaasuus ku ah ay ku leeyihiin, qalbiga wuxuu ku jiro akhrinaya Ibnu Taymiya. Iyaga inta karaamadooda waxa weeyaan wax saabit ah, khuraafaadka ka sheekeynaya wax saabit ah. Waa aragtay mid ka sheekeynaya madaxa qabriga kasoo bixi jiray, dameer camal waa cawaadi jiray, kadibna qabrigiisa ku laabanaya. Hadalada Xaafid Dahabi ku leeyahay laa nara ila fi lkitaab aw taxta turaab. Waxaan ku aragnaa kitaab ay ku qoran tahay iyo dad qabriga ku ma aragna annaga hadda. Ibnu Cuthaymiin sheekhood ugu weyn waaye uu ku leeyahay dooliga, yani wuxuu ka hadlaya dooliga in la dilo. Dooliga marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah tuug weeyaan, laakiin tuug waxa weeyaan khabiir ah, wax walba ma xado, wuxuu xadaa keliya dahabka. Walaasheeda wuxuu ku leeyahay faraantii oo ka xaday. Sheekhaygana dooli ayuu qabtay, baaquli ayuu ku daboolay. Dooli kale agyimid uu ku agburay. Dooliga waa jiirka Soomaalida yirahda. Markuu naxariisan waayey, 1 diinaar oo dahab ayuu keenay, wuu ag fadhiistay. Markuu ka furi waayey, mid kale, ilaa 10 uu ka keenay. 10kii markuu keenay uu furi waayey, kiiskii eber uu keenay. Yani kiiskaan idinka xaday waa kana eber, lacagtana waa idin keenay, iisoo daa xaaskayga oo kale. Kadibna wuu dilay dooligayga. Sidaa daraad marka naxariis xataa ma jirto. Sidaa daraad way bannaan tahay dooliga in la dilo, xoolaha xataa looma naxariisanayo. Marka waxaas ugu sheekeynaya dadaa dhegeysanaya waxyaabahaas. Maasha Allah, sheekh cashar fiican maad jeedi koran.